Xaaladahaasi waa xaalada la yaaba weeye. Sababta ku tahay iminka gobolkii Laascaanood horuu gacanta uga baxay, iminkana gobolkii Sanaag baa loo tashanaya, la dul fadhiyaa tuulada yare Ceel Buwadu waa Sanaag dusheeda. Waxaa loo tashanaya waa gobolkaas sidii gacanta loogu dhigi lahaa. Wacyigelin ma jirto, wax abaabulan ma jiraan. Haddee baxog maayo wax la wadwado oo Soomaaliya wax miidiya ka hadlaya iyo wax maynaan arag. Nimayo xaalad cakiran baa jirta. Wadankii ma wadankii horta ma wadankii ma miyaa la wareejiyey wadankii? Maxaa siya horta inagu halkaanu ka hadlaynaa, wadankii miyaa la wareejiyey horta? Horta wadankii hala isweydiiye xaaladiisa, waaba shakiyey. Wadankii xaaladiisa hala iska wareysto.
In yaroo taariikh ah oo hore oo dhacday ma ka hadlaa oo iska gebagabeeya mid ka baxa anugu oo run ah.
Inaan mee qof baa hadlayo, dadkaa hadlayo ee isugu wada hadashay.
Ma xaaladda maanta taagan unba horta waa taariikhya waxaa uma baahnin explain
Wallahi in yaroo taariikh
Qof waliba waa xiniya
kare uma
oo xaaladan
qolka ka baxaya,
baahnin caawo.
taagan aan idin sheegi
qofna uga maayo
Xaaladda maanta
lahaa
halkaad.
taagan unbaa laga hadlayaa, xaaladda maanta taagan ee xukuumaddu ka aamusan tahay oo aan laga hadlaynin oo
oo dadku ka beerbeerayaan oo dadku ka warwareegayaan, run ah baan idin sheegi lahaa wallahi.
Inaan muud galdeeda qof baa hadlaya ee please.
dowladdu ka hadlaysa oo dowladda hadlaysa aanay jirin oo wax meel laba ciidan abaabulan wax hadlaya wax ilaa shacab baaba marka hore baturin jiray, meelahaas odhan jiray oo meelaha ka qaylqaylin jiray, wax hadlaya shib. Wadankiina waad aragtaa, waa lagu tashanaya, gobolkii Sanaag baa loo tashanaya oo la wareejinaya, Soomaaliya lagu daraya. Puntland waa taas, waa qaylinaysaa, ciidamay keentay iyadoo Puntland iyadu ciidamay keentado waxay soo duldhigtay haddee baxog maayo tuuladeer Ceelbu ciidamay soo duldhigto, maantaba dagaal baa ka dhacaya tuurtuur.
Xiniya laga saaray layidhaha hadlina.
Dee Somaliland waxaa laga rabay inay hadday doonto iyaduna ciidan diyaar garayso, iyaduna xaggan ka gasho, tiraahdo ma dhici karto, annaga ciidama soo geli karto, ciidan Soomaaliya ka socda oo soo gelaya ma jiro, mana yeelayno, ha isku soo gelina hadeerba. Inay marka hore hafeef ka bixisaabay, marka dambena inay ciidan diyaarsato oo la diyaar garoobo sida wadanka loo gobolka loo difaaci lahaa, falowgeed la qabto. Maanta haddii Ceergaabo la qabsado maxaa hadhay? Somaliland dambe oo aad odhanayso Somaliland baa caynkan iyo Somaliland laga sheekeynaya dama jirto haddii maanta Ceergaabo la qabsado.
Yuusufow, Yuusufow, qolka si u sii qaybi dadka, waan tukanayaa eede. Yuusufow, ma maqlaysaa?
Haddii maanta Ceergaabo gacanta ay ka baxdo,
Haya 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 haya.
Haya, marka uu dhammeeyo bal jay ku celi.
Inaad Yuusuf noogu dhibna, cidka noogu dhib hadduu cunaana qabanaya.
maanta haddii Ceergaabo gacanta ay ka baxdo Somaliland
Maanaa weligeyba ma qabane, maan qaban weligeybe.
Weligaa muu qabanin.
ma jirto Somaliland dambe oo la sheegsheegaya iyo waxaas ma jiraan.
Bal khadka aniga iga xuna ma yara siin kartaa?
Ha dhameeyeen, isug ha dhameeyeen.
Markaa niman yahow, waxaan leeyahay war
Ninankaan ku xiga
Ah,
waddankeennii
khadka iga yara xune.
bisikay qolka ka ilaali.
xaaladiisa ha la iska waraysto.
Iska soo qabanaya sug.
War wadankii maxaa siya? Wadankii miyuu wareejiyey odaygii?
Adigu
Maxaa siya? Wax ka baarogeyna, bal waxaa la isweydiiyo wadankii, hala isweydiiyo xaaladiisa. Waa ka baxa.
Aa wararka waa idin salaamay.
Anaa degayo, soo qabo qofkaas, soo qabo, anaa ka degaya.
waan soo qabtay iskada gabadh baan tuuray aan maayo. War bal Morris, bal Morris ka gura dee
Haa,
Salaan salaan sare.
khadka iga yara xune caawa meel khad xun baan.
Wacalaykum salaam. Bal dowladdii baa inala joogtay, bal dowladdii ka gura, dowladdii waxay inoo sheegi doonto.
Aa meel khad xun baan joogaa.
Okay, dowladdii baa joogta. Dowladday soo dhawow. Dowlad hurda.
Idinkuba dowladdii baa tiina waxba idinkama duwan.
Dowladdu waa tawarkeeda la doonayo, dowladdu waa tawarkeeda la rabo. Dowladda hadli mayso, way aamusan tahay, la garan ma meel wax ka siiye.
Aa ii kaadi.
Maxaa siya?
Abalbuudhka gal. Horta dee waxaan u malaynayaa dadkan TikToka jooga bara bulsho kale malaama isticmaaleen, TikTok unba isticmaalaan baan u malaynayaa. Xukuumaddu way hadashay, arrintan way ka hadashay, muxuu ahaa shir baanay kaga jirtaa. Wasiire ka mid ah xukuumaddana maanta su'aalaha wariyaashu way weydiiyeen. Marka dee arrintan kolley waa arrin xukuumadda Somaliland diyaargarowgeedii bay leedahay. Dee halkan kama hordhacaya caawana ciidankii ugu badnaabaa meeshaas loo diray. Waad arkayseen waxay ciidan caawa sii qulqulaya xagga.
War xagga ciidanka, xagga ciidanka niyow, xagga ciidanka ha ka biqinayo, ka gudba xagga ciidanka, ha ka hadlina ciidankeena, ha u biqina.
Haa, ii kaadi, haa ii kaadi dee. Marka dee dhowr ciidan yaroo kun iyo waxoogaa dee maalmahan oo dhan la soo ururinayo Xasan Sheekh diyaarada ku soo guray. Halkan dee hadday yimaadeen horta marka ugu horeysa dee nimankaa Puntland baabay horta iminka iskula jiraan is haystaan iyaga laftoodii, laakiin innaga meesha lagu dagaalamaya waa xuduudkeenii. Waa muhiim inaynu xuduudkeena difaacno.
Insha Allah bidmillahi karim waana la difaacayaa. Waxaanaad arki doontaa waxaa Xasan Sheekh uu soo dhoodhoobay in maxaaday horta waxaani markay baashu bilaabato adigii arkay Axmed Madoobe gacmuhu bay wada taageen, waa boolis maxaanay meesha militariga ka dhigaya. Anigu waan yaaba, waxaan idhahdaa oo nimanka maxay qoladan afka duubatay u qabqabtaa inay nimanku baashu markay dhacdaba gacantun bay wada taagaan. Markii Axmed Madoobahan arko gacmuhun bay wada taagayaan. Marka kuwani waa kuwa gacmaha taagaya, qaniimo cusub bay noo sidaan, sniper miidhan bay sidaan iyo hub casriyo dee lagu soo qalabeeyey. De waxaasaynu ka furanaynaa, ma garatay? Waxaasaynu ka furanaynaa, waxaasaa laga daadsanayaa. Xukuumadda Somalilandna sidii ugu fiicneed bay wax u wadaa, haddii siyaasadda arrimaha dibadda noqoto, tii arrimaha gudaha, kaabayaashii dhaqaalaha, boqol waxbaa la isdhex wadaa, ma garatay? Dee hadda koley hawlu meel fiican bay marayaan. Haddii dee wax la mucaaradayo oo xukuumaddan la haysto, laba xisbi mucaarad baa jira, labadaasaa mucaaradi lahaa. Laakiin xukuumaddan iminka aanu garhwadeenka ka nahay, xukuumaddii TikToka laga mucaaradayay noqotay, xukuumaddii TikToka mucaaradadeedu ka socoto. Marka dee TikTokana anagu waxba uma aragno. Waxaan nidhi war dadkii reer niikaadi de hay mulka galde.
Mauricio, Mauricio, inaad heedhe ilaan afkii maya afkii xukuumaddaad ku hadlaysaaye, arrintan ka hadal gobollada bariga ka taagan, iska daa waxaan kaloo dhan.
War ninkan horta ma wasiir baa? Ninkan ma wasiir buu
Arrintan gobollada bariga ka hadal.
Dee soonigii ka hadlay miyaa iminka
ahaa afka xukuumad ku hadlaya?
Maya, inaad waxaad kaga hadashay yani wax dadkan qancinaya ma ahe.
miyaad maqlayn, miyaad dhegalayd?
Dee sidii maaragtay nin weyn oo mas-uul haddaad leedahay mas-uul baan ahay, ila nin kastoo halkan soo fulo wuxuu nagu dhahdo mas-uul baan ahay.
Inaa si mas-uula kaagaga hadlay dee.
Maya, inaadan kamaad hadlin. 2000 baa la keenay, hub casri iyo sitaan, yani waxyaalo macquula maaha.
Dee waynu difaacaynaa baan kugu yidhi dalka, maxaa kalaa kugu idhaa xukuumadda dalka
Dowladdu madaxweynuhu shacbigiisa intuu soo istaagay muxuu ka yidhi arrintan? Inuu shacbiga wax ka yidhahdo soo maaha oo wax u sheego.
Morisow, ana su'aal baan ku weydiinaya, sug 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 Morisow, inaad please please.
Horta ma dhegaysatay maanta iikaadi kalo? Ma dhegaysatay golaha baarlamaanka iyadoo la wareysanay leeyihin shir deg deg aan ka leenahay arrintan aan ka gelaynaa?
Cali Xaamud baad aragtay, Cali Xaamud baad aragto meesha ka hadlaya.
Ma dhegaysatay? Iikaadi dee, iikaadi. Ma dhegaysatay?
Maya, aniga waxaan dhegaystay kii yaraa ee diyaanada marsan jiray oo leh wixii maalaayacnaha ee la odhan jiray mujaahid mujaahid iyo way dhammaadeen.
Iikaadi, ma dhegaysatay? Ay, iikaadi, ma dhegaysatay?
Kaasaan dhegaystay inadan.
Hay, dhegeysa. Waar ma dhegaysatay wasiirka ganacsigoo leh maxaa shir baanu arrintan ka leenahay oo la weydiiyey su-aashaas? Dee xukuumaddii arrintan way ka shiraysaa. Dee caawana ciidankii ugu badnaabaa meeshaas loo diray. Waxa ciidan isa sii daba qulqulaya, hub iyo tiknikiyo meeshaa waxa kusii socda.
Ka yara bax xaggaa, kor uga yara baxo, xaggeena kale inoo wad.
Haa, marka eeg mayde ninkan yidhi si saxa uga hadal moogtay.
Morisow, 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 dhegeyso, inaad arrintaa ku weydiinaya. Ciidanka nin iiga walrooni wasiirka difaaca iyo madaxweynaha mooye u malayn ba inuu jiro maca wasiiradu. Kowdhe, inaan waxaan kuu sheegayaa chief of army staffku waa madaxweynaha. Ciidankeennu waa diyaar, shacabkeennu waa diyaar. Do you believe madaxweynuhu inuu ku hagi karo siyaasadda dadku doonaya, dalku doonaya, dalka la difaaco? Taasaan ku weydiinaya anugu.
Inaa madaxweyne hore u amarka u bixiyo wuxuu yidhi haddii dalkan la soo dhibaata timaado, taliyaha meesha jooga, taliyaha goobta, taliyaha ciidanka qaranka, wuxuuba amar bay wada haystaan, ma garatay? Marka dee horta failed state wax kale uma socotee, waxay u socotaa aqoonsigii Somaliland baa miiska saaran inay carqaladeeyaan, ay dagaal iyo xaggaa waxa kasoo ridaan, ujeedadooda ugu weyn weeyaan. Laakiin waxyaabo badanoo intaa inaan dagaalba ku qaadinaynu uga hortegi karno ayaynu samaynaynaa. Marka hore arrin diblomaasiyadeed baynu samaynaynaa. Koley dee satellite-ka qaada dowladda Maraykanka wadamo badan waa loo gudbiyey maxaa yeelay inay Soomaaliya xuduudihii Somaliland kusoo xadgudubtay. Marka koley dee arrintaas diblomaasiyadduna waa muhiim, laakiin kama fursanayso haddii xuduudkeeni lasoo galay.
Waxaan ku weydiiyey diblomaasiyaddu ma in dalkaaga la qabsadaaba?
Inaad iriikaadi kama fursanayso inaynu xuduudkeena difaacano, inay qarankeena difaacano.
Su-aasha iga jawaab.
Xukuumaddanina way difaacaysaa, waxay u dhaaratayna waa inay dalkan la difaaco. Dee in dalkan la difaacayna waxaa kuu cadaynaya Wax allaale wixii dee caawa sii socday ilaa xalay toole iyo wixii meeshaa kusii qulqulayay, iyaguba hadday wax yar keeneen, inaguna de waynu ku daabulnay. Marka kolley anigu hawshan aan intan ogahay.
Madaxweynuhu muxuu shacbiga ula hadli waayay? Muxuu shacbiga ula hadli waayay madaxweynuhu?
Morisow. Morisow.
Sidii dhaqanka
Morisow.
Dee inaan muhiim maaha, inaan muhiim maaha Inaan muhiim maaha waxaas iyo xukuumaddani dalka inay difaacdaan loo sameeyo inay difaacaysa.
Way la hadli jireen. Maya, waa shacabku waa very important weeye. Madaxweynayaashii hore waxay odhan jireen xaaladda iyo xaaladdaas aynu soo kulmay.
Muudka ka gal, cidda ku xigta qaadatay. Muudka gal Morrisow, yaa ku xigay?
Ku xigay anaa maanta la aamusnaaye.
Haye, ku soco.
Waxa weeye horta in adeer horta ma isu sheegnaa reer Sheekh Saaqow markaan halkan wada joogno.
Absolutely.
Anu horta qabyaalist, anu qabyaalista runtan dadka u sheegay, dhegeysta. Waa in adeer Somaliland meeshan la yidhaahdo dadka berigii hore Somaliland lagu dhawaaqan, dadka qaar baa qasab oo lagu yidhi ku dhawaaqa. Kadibna waxay noqdeen federaal bay qaateen, Hargeysay dagaal ka bilaabeen, Burcay ka bilaabeen, Somaliland intii kale way isugu tagtay, waa laga xoriyey iyagoo kabla alane kabla ulayabay 97-kii Somaliland qasab ku noqdeen. Sheegaya kuwii baana maanta dalka qabsaday. Federaalkii Soomaaliya ee beriga ay qaateen maanay dib u soo qaateen. Waa Cabdiraxmaan Ciro, waa ehelkiisa, waa Mooris, waa wixii la xidhiidha. Runta haddaynu isu sheegayno, dalkana inay iibiyaan bay rabaan, inay federaal Soomaaliya qaataan bay rabaan, waxaasoo inay ka shaqeeyaan bay rabaan. Waxa caddeyn u ah oo cad oo runta ah haddaynu isu sheegayno oo Ilaahay ka baqayno oo runta sheegayno, madaxweynahaasi wax allaale iyo wixii Soomaaliya ka yimaadaa bal u kaadi. Ina Xaaji Raaciga loo ka jawaabi jiray, Daahir Riyaale waa ka jawaabi jiray, Silaay waa ku jawaabi jiray oo Soomaaliya waad ogeyd, Muuse wuxuu uu ka jawaabi jiray oo Soomaaliya wixii ka yimaada. Cabdiraxmaan Waxli waa diblomaasi, ma hadlo, ma jawaabo, hoosta wax ka siiyaa, waa liqsiiyaa, diblomaasiyad buu ku shaqeeyaa. Hadda dhegayso, muxuu diblomaasiyad u shaqeeyaa? Qulaaqushaa loo taagayo, Ceerigaabo meeshuu deganaaba loo taagan yahay. Shalay markii Sool iyo Sanaag dagaal ka socday, waxaan lahayd waaryaadhaheen Sool haddii laynaga soo qabsado, wuxuu lahaa, waxay lahaayeen waar dagaalka haygelina ciidamada qarankow, waar faraha ka laabta, waar Dhulbahante hala dagaalamina. Waxaan le waarinaar haddii halkaa la sacaanood dhibaata naga dhaco laga soo qabsado Ceerigaabaa ku xigta.
Inaad horta waan tukaday inaad Imaqal raggii saaxilow, inaad anigu in reer halkan Inaad no reer inaad horta imaqal, halow halow, inaad anigu wallaahi ma jecli in reer la maago.
In adeer runtaa sheegaya kaadii.
Anigu qadiyadaydu maaha qadiyad reer in afka lagu taago. Inaad wixii 94-kii wax kasta oo qalad oo dhacayna waa laga soo gudbay. Anigu reer tol ah oo shiikh iyo shariif bale oo dad badan oo Somaliland u daacada leh, inaadeer anigu inaan halkan laga aflagaadeeyo ma doonayo. Cabdiraxmaan reerka qof buu ka yahay, wadanina waa group, inaadeer reer walbana way ku jiraan. Iyaynan inaadeer wadani ka dhigin inaadeer
Marka Laascaanood he war Laascaanood ka daaya.
No.
Way Laascaanood ka daaya marka la lahayn, miyaanan lahayn waa Ceerigaabaa ku xigta ka daaya oo qolkaaga joogin inaad dhebaan ku dhaajay.
Horta inaadeer day maqal, inaad anigu reer qolkayga wallahi lagama maago totally. Wax reer la yidhaahdo in laga maago ma doonayo, sababtu tahay
Hadda Ceergaaba ma socoto, tii Ceergaaba ma socota walaalo, oo dagaal Ceergaaba lagu soo qaado.
Daha eeg inaadeer Anigu eeg, haddaan reer ka hadlo meeg iyo wax la mida weyn, yacni eeg reeraa loo jawaabaya.
Somaliland. May meegba maaha, Ceergaaba hadda dagaal ma ka socdaa?
Imaqal horta, Ceerigaabo hadduu ka socdo, Ceerigaabo Somaliland bay ka mid tahay, tii hore dhacaysana Somaliland bay ka mid ahayd. Inaadeer anigu reer ma eedaynayo, laakiin xukuumadda eeg, adiga laftigaagu hadalku wuxuu ku kala qaban ogyahay markaad xukuumad inaad wadan Somaliland lehada baynu nahay, Somaliland baynu ka hadlaynaa, beelo iyo qabiilo kama hadlayno. Hadalka iyo dooduna saasay ku qurux badantay. Inaad anigu totally reeraa kama hadlo, marka baabkaa reerka iga xidhin adeer.
Waan kaa xidhay juice, bye bye, habeen wanaagsan walaalo.
Waa inaad aad baad u mahadsan tahay.
Haye, aad iyo aad, haye.
Way aad baad u mahadsantahay Morris. Laba kelmadood ba iga raaco. Waxaan odhan lahaa Morris, Morrisow, inaadeer in wax la hagaajaa la doonaya. Ciidan baa sii socday iyo waxaasi sheeko maaha. Waxaanu doonaynaa wax iyo wariyayaal baa cid weydiinayay. Wariyuhu dee waa wariyo madax bannaana, waa qof shacaba oo hadduu dee wax weydiiyey wuu ku saxan yahay.
Laakiin xukuumadeennii shir jaraa'id iyo wadahadal iyo wax hadalahay ka soo saartay ciidamada diyaaradu soo daabulaya Laascaanood lagu soo daabulaya ma jirtaa? Ma la hayaa ilaa iyo hadda? Maya weeye jawaabtu, lama hayo. Bal qofka adigale waa laga hadlaya, sheeg. Adaa iminka nagu yidhi meeting baa lagu jiraayo, shir baa lagu jiraa. Shirka ma aduun baa noo sheegay? Maxaanu arkayni cid kale oo noo sheegta halkaa? Dee waan arkaya kii Xaamud oo maanta le een la weydiiyey, Xaamud Jibriilo la weydiiyey.
Xaamid maaha, wasiirka ganacsiga hadlay, wuxuu yidhi arrintaa meeting baa meeting bay xukuumaddu ka leedahay buu yidhi.
Dee wasiirka ganacsiga, dee wasiirka ganacsiga miyadii shaqadiisaba tahay? Horta inaan der isug Morsow, horta waxa dhibaataa Dee maya, isug, eeg hadda.
Dee meintaasun baan kuu sheegaya.
Horta dowladdani ma leedahay markeed horeba qorshe iyo maamul iyo waxeedu ma u kala madax bannaanye? Wasiirka ganacsiga annagu dagaal baanu ka hadlaynaa? Ma ganacsi baa laga hadlayay? Ma dhulkii la isku haya abagarba, maxay agabar akbar agabar baynu ka hadlaynaa? Ma banankii la sheegayaa laga hadlaya? Ila ganacsi baad noo sheegtay. Mee wasiirkii gaashaandhigu? Mee anigu inankaa yara janamka ma doonayo inaan totally ka hadlo. Mee wasiirkii arrimaha guduhu? Mee allahuma salli madaxweynihii dalku? Mee wasiirkii madaxtooyadu? Wasiirkii ganacsigaa hadlay. Annagu ma ganacsi baan ku hadlaynaa? Ma Berbera maxaa imanayaa la yidhi? Ma ganacsiyaa imanayaa la yidhi?
Maya.
Maxaa soo kordhay?
Xukuumadda afkeedu ku hadlay, wuxuu yidhi xukuumaddu meeting bay arrintaa ka leeday.
Etoobiya imanaysaa la yidhi miya? Oo isaga de isaga shaqadiisiiba maaha totally.
Dee shaqadiisii yaan ahayne, laakiin meeting bay ka leedahay buu yidhi arrintaas.
Dee annaga isaga
Wuuna wuuna hadli karaa.
Hayba afhayeenkii dowladda maaha. Eeg, afhaye inaad Morsow hadalka faham. Afhayeenkii dowladda maaha, chief of army maaha, wasiirkii maaha, wasiirkii amnigii gudaha maaha, kii arrimaha dibadda maaha. Qodobkeebuu ka soo galaa isagu marka uu ka hadlayo? Yani wixii waa in wax maaragtay waddo loo maraa jira. Intaasoo qof way u furantay, intaasoo nin inay ka hadlaan, laakiin wasiirka ganacsigu dee inaadan ka hadli mayno qool caday.
Boorisow, waxaa in la yidhaahdo national security-gii Somaliland ayaa miitu ku jira, ma aha xukuumadda ku jirta. Xukuumadda kaada ganacsigu looma baahna. National security-gii issue ayaa jira kii hore ka xun. In maanta national security-gu galo meeting bay ahayd. Haddee doona waxay soo shaaraya noo sheegi.
Su-aalaan idin weydiiye, ii kaadiya, su-aalaan idin weydiiye. Nimankani waxay yimaadeen meel la yidhaahdo tuulo la yidhaahdo maxay ahayd, ii sheeg, oo xaggaa iyo dee badhan shishadeeda ah.
Ceel buu baa la yihahdaa.
Dhinacaas dee ciidankeena Somaliland yubay joogaan oo ma joogno, waa la ogyahay, ma garat? Markaynaan isindhatirayn weeyaane xaqiiqada ka hadlayno. Xaggaasna dee dowladdii hore iyo tan iyo maamulka Puntland baa joogay. Dee maamulkii Puntland laftiisa dee ma waan fahansanaya anigu, waan fahansanay maynu joognay, maasha Allah, maynu joognay awalba.
Eeg Morsow, inaad wax fahantaa fiican. Maya, faragelinta Soomaaliya eeg, maya, eeg horta ciidanka jooga waxaa jooga dadkii deegaankaa jooga, dhinacna Puntland baa joogta. Inagu ujeedada aynu leenahay waxa weeye, maadaama uu borderkii Somaliland yahay, ciidamadii Harimcad iyo Xasan Sheekhnana ciidamo kusoo daabulayo, ma ka hadashay dowladeennii oo ma tahay faragelinta Soomaaliya nagu samaynayso? Adduunyaday nala arag, haddii bidka UN nala arag, international communitygo nala arag. Dowladeennii ma ka hadashay? Mise waxa weeye gashanti aamiskaa lagu meheriyaayo, waa dowlad siraheedu qarxayaan oo isqarinayso oo aan ka hadli karinba dhibaatadan lagu hayaba? Cabdiraxmaan muu yidhaahdo, warin maan reer xilkan aan haya kama bixi karo, sababtu tahay qaladaan galay, qaladadii baa laygu toojargaraynayaa, kama hadli kare e bahasha iga wareejiya, mu yidhaahdo? Ila waxla meel bugtiya far waa la kala maadiyaa. Aniga saasa wallahi Cabdiraxmaan waxa wacan inuu yidhaahdo, ilmaadeerayaalow, qaladkii aan galay baa laygu toojargaraynayaa, totally Somaliland kama hadli karo, halay hadibidku halaydha.
Dee kolley qaladku galay markaa lagu toojiir garaynaya maxay tahay?
Ee maasha Allah, inaad mida ka bixin dee, ilaa qori laguma hayo inaad ninkuu isbedeli karaa, miyaanu siyaasadiisa bedeli karinoo rag
Waa nimankan sir codod baa laga hayaa, siraa laga hayaa, yacni waxyaabo baa laga hayaa, toojar waa blackmail.
Wixii eeg inaadeer, wixii uu la galay, maasha Allah, midha ka teg. Wixii uu nimankan la galay, ilaa qori laguma hayo, miyaanu ka bixi karin oo siyaasad ciyaari karin? Dal dhan buu xukumaya, wadan buu haystaa, cod baa lagu soo cod buu ku soo baxay, ummaddan buu mustaqbalkeeda hogaaminayaa. Sidee buu qof uu beri uu ninay waxan waa siyaasad oo meel isma taagto, wax muqadisa maaha, waa saasay marba isu rogaysaa, marba meel kale ka caga roganaysaa. Marka haddii shalay wax lagu heshiiyey oo weji uu jiray, maanta wejiyo kalaa jira.
Marka Ciro ma qof weji qura ku socdaba? Miyaanu isbedbedelayno, wuxuun siyaasad ahaynoo marba dhanka eegaynin? Odayga saas hadduu yahay dee caqli galba maaha.
Anigu aragtidayda, dadku qof waliba meel buu ku dhuftaa. Waxaan hadalka waxaan siinayaa Jay, qofba meel buu ku dhuftaa. Dadka qaar waxay yidhaahdaan bisinkan horta ila siin. Dadka qaar waxay yidhaahdaan wasiiradiisa iyo meel kale ay ku socdaan iyo waa ka. Anigu waxaan qabaa Cabdiraxmaan Ciro meel kale kuma socde e aqoonina meeshay intaasay ka tahay, toojar baana loo haystaa. Anigu waa intayda yaree gaaban, anigu waan indha indheeyey, in badan baan dowladdaa indha indheeyey. Wixii ay markii hore samaynayeenna waan ogaa, gacansaarkay dowladaha eeg. Imika haddaan toojar loo haysan, maxay ka dooneen? Hodhin iyo xeradii Jabuuti bay qabteen oo u yaaceen maalintii sidaa doorashada loo galay. Haddaan la odhan loo suuldhabaalayn oo la odhan soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, ayay Jabuuti sidaa ooda ugu jareen. Waxay inoogu xigtay haddana inay u yaaceen maantana Gadar. Waa cadowgii Somaliland. Jabuuti bay laba jeer ku noqdeen, inkastoo madaxweynuhu mar qura tegey. Waxa weeye Liibaan baa inoo sheegay. Walaahi Liibaan hadaladiisu anigu si toosa bay ii galeen. Horta wuxuu yidhi Cabdiraxmaan waa bakhayl madax. Weligii Cabdiraxmaan muu odhan buu yidhi Muuse madaxweyne, weligii muu odhan buu yidhi, weligiina aydhiin may kama soo qaybgelin buu yidhi. Maalinta aydhiin maygu jiro Cabdiraxmaan wuxuu qaban jiray buu yidhi, meelahaasi uu dhoofi jiray. Waxyaabo kale oo badanna wuu fashiliyey. Aniga oo Cabdiraxmaan haddana madaxweynahayga u aqoonsan oo aan ka xishoonayo, haddana Cabdiraxmaan aniga Somaliland baa igala weyn. Anigu aragtidayda yaree kooban markaan cabiray ee Cabdiraxmaan waxaa dhibaato laynagu haya maalin qura isagoo ka hadlay aanan arag, anigu waxaan isleeyahay nimankaa toojar baa loo haystaa. Laakiin dadku waxay yidhaahdaan daacad Somalilandnimadaynan ka ahayn, waxay ahaan lahaayeen
Nimankii way iska baxeen bacaawo, Laascaanood bay ku noqdeen hadda, war degdega.
Bal bisikay qaado.
Waan kolba war yarahayda degdega. Maasha Allah, waan islaamay. Waa absolutely sida aad tiri baan aniguba qabaa. Waxaan leeyahay waxaan uu wadanka uu u tari lahaaba waxyeelo ka waaweyn baa haya. Laakiin anigu waxaan isleeyahay inuu waxa weeyaan game baa la ciyaaraa, siyaasaddu waa kolba dhinacaad u jiifiso. Inuu intuu dadkiisa soo istaaga, yaa doortay Somalilanderka? Somalilanderka marka hore loo sheega realityga. War waxa weeyaan dembi aan Somaliland ka galay oo aan doonaya dadkayga inay iga cafidaan ayaa lay haystaa, laakiin Somaliland waan jecelahay, wixii lay doortayna waan qabanaya. Waayo kitaab buu ugu dhaartay dee wadiga arkayay kitaabkii uu gacanta saaray. Dee kitaabkanna gacmahunbaa ummadda qalalaya iyo qalbiga haddii mataqaana laga run sheegi waayo. Dadku waxa weeyaan dadka reer Somaliland waxay doonayaan inaanay dib ugu noqon wixii ay hore u socdaan. Wixii wanaagsan uu sameeyo waxa weeyaan waa lagu sacbaynaya, laakiin sidii markii horeba halkii laga taagnaa ummaddu ee lalahaa Soomaali weyn ayay weli ummadda maskaxdii kaga qufuleen. Wax ka furana maynu arkin, dee wax kusii giijiyo oo dee wad arkaysaayo wadankii. Imika tan waxaa ka horreysay oo aynu iska garanay markii Ceergaabo kolba meel la gubayay ayaynu garanay inay balaayo wax kale soo socdaan. Waxaasna waxaa ka dambeeya Xasan Guurguurte oo isle mar kale ha lagu codeeyo oo isbiday xoog oo isle maanta waxa weeyaan dee percentageka ku codeynaysa ayaa ka badan nin kasta oo kula baratamaa, oo waxa weeyaan isle haddana dowladnimo iyo wax ku helo xataa one man one vote banse si Somaliland. Marka anigu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan baa loo baahan yahay dadka intuu isu soo hortaago. Maaha wax loo soo qoray, wax uu qalbigiisa ka keenay iyo maskaxdiisa inuu dadka kula hadlo, no matter sida ay tahay, laakiin aan isaga wax loo soo berbeergarayna uu yahay madaxweyne cod lagu doortay, codkiisana uu ku ciilbaxo ummaddan reer Somalilandna one hour intuu usoo fadhiisto ama ha yidhaahdo mataqaanaa maalin wiigiiba, labadii wiigba mar baan Somaliland usoo fadhiisanaya oo aan la hadlaya dadkayga shicibka ah, wixii qabsoomay waxaan doonaya inaan sameeyo. Ama marka ay sidaasoo kale ummaddu wax ugu taagan yihiin, waayo inagu waynu ka hadlaynaa, laakiin furanta dad baa degan meesha maanta laysku haystee laleeyahay waxbaa imanaya, dad baa degan. Bal waxaad imaajin garaysan adiga oo wanaftama halkaa degan oo gurigaagii iyo caruurtaadii iyo naagtaadii iyo xoolahaaga ay halkaa ku degan yihiin, maxaad u malaynaysaa? Marka dadkani uma baahna in xoolo la siiyo, waxay doonayaan dowlad ku ilaalisa meesha ay joogaan, nabadda u ilaalisa, waxa weeyaan cadowgana meel fog kaga hortagtaa. Marka anigu waxaan leeyahay dowladda intaasun baa laga doonaya. Waa ka baxay, ku socda.
Jayo qaado kale, waana xilli dambe.
Inoo soo dhammaantiin.
Ha, Waa idin salaamay mar labaad. Waxaa iga qoslisiiyey Moris, waa ku salaamay. Waxaa iga qoslisiiyey Moris, wuxuu yidhi waan u sheegno satellite-ka Maraykanka arkayo. War Maraykan wax ka gala iyo dan uu naga leeyahay ma jirto. Laakiin waxaa weeyaan xaqiiqdu, waxaa la yidhi shimbir baa waxay tidhi waan dagaal tegayaa, dhimbil dabay qaado buulkeedii bay ku riday. Marka hadda Somaliland waxaynu nidhi waxbaynu soo dooranaynaa, kii ugu liitay ee ugu tacbaansanaa yaynu keennay, Ciro Murux yaynu soo doorannay. Marka waddankana wuu dayacan yahay. Xaqiiqduna waxaa weeyaan baarlamaan baa shiraya iyo dawlad baa u jawaabaysa iyo waxaaba iyagaa shidanaaba shidan, waxba iyagu waxaa weeyaan wayba la socdaanba. Waayo hadday dhab ka tahay marka ugu horrayso iyo cadowga Somaliland ay u jawaabi lahaayeen, waa marka ugu horraysay lasoo doortay. Laakiin xaqiiqdu waxaa weeyaan biyo kama dhibcaanka ah, Cabdiraxmaan Ciro iyo muxuu ahaa rejiimkiisu way la socdaan. Xasan Sheekh waa taleefonkay had iyo jeer ku wada jiraan, way wada hadlaan. Waxaa weeyaan way is og yihiin sidii loo wiiqi lahaa, loo soo laalaabi lahaa Somaliland yay ku wada shaqaynayaan. Laakiin arrinka waxaan annagu u iftiiminay waa kan ka cabaadayo Cabdiraxmaan Ciro eele liintaanu siinaynaa Facebooka dadka ku jira iyo TikToka iyo muxuu ahaa iyo Twitter X-ka iyo liintaanu siinaynaa waan xidhaynaa. Waxaa weeyaan xorriyatal qowl iyo Somaliland waddan dimuqrasi buu ahaa. Shalay u dambeysay weriyaashu waatay cabanayeen oo ay lahaayeen mataqaanaa caburin weyn baa nalagu hayaa, qolalkay yimaadeen oy xidheen. Anigu halkan keliya kama hadlay, spacekana waan ka hadlaa, Twitter X-ka. Marka waxaa weeyaan dowladda xamilila ee dhaleecaynta loo soo jeedinayo iyo sida loo toosinayo xamili ma waddanka ma wax kalay qaadi kartaa? Jawaabtu waa maya, waxay qaadi kartaa ma jirto. Waddankanna way ugu talagaleen, ma difaacayaan. Adaa Morisow ka dhawaajiyo yidhi hub casri ah bay la soo galeen, hubka casrigay la soo galeen. Maxaa u diiday ciidanka Somaliland in loo keeno technolojiga iyo hubka casriga ah? Maxaa u diiday Cabdiraxmaan Ciro? Waayo dan baanu ka lahayn. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay shacabka Somaliland dee kubadda hortooday taallaa, iyagaa looga fadhiyaa siday isku difaaci lahaayeen, waddankoodana ay u ilaashan lahaayeen. Waxaynu ognahay in mataqaanaa Xasan Sheekh oo Villa Wardhiigley 2 kilomitir ku jira inuu maanta Somaliland gudaheeda uu maaragtay ciidan iyo hub ka soo dejinayo, oo Somaliland gudaheeda weeyaan waxa lagu dagaalamayo.
Maxamedow.
Xitaa waxaa jirta inay mataqaanaa ay yidhaahdeen markii maxaabiista ay wadaarsanayeen, Deni baanu la shaqaynaynaa. Deni hadday la shaqaynayaan oy siyaasadba la yimaadaan, anigu siyaasad ahaan waxbaba kamaba qababa. Haddii Deni mataqaanaa Xasan Garguurte waxaan uu meesha keenay laga saarayo, Puntland iyo Somaliland ay iska caawinayaan, waaba arrin laysku afkartay. Laakiin taa naftigeeda kuma jiraan oo iimaan darradooda gruubkan waa kuwa Fahad Yaasiin iyo Farmaajona Qadar kula shireeyey ee odhanayey idinkaan idin taageeraynaa, Denina wax kale u sheegayey, siyaasadahooda isherdinayay. Marka siyaasadda iyo diblomaasiyadda labadaba wuu ka arridan yahay Cabdiraxmaan Ciro. Waa ninkaa kiniinka huurisada ku jira, kiniinka liqa. Waddankanna wuu daayacan yahay oo gacanta waxaa ku dhigay Jaamac Gabuush. Jaamac Gabuushna waxaynu ognahay halkuu waddankan iyo meeshuu ka taagan yahay yaynu ognahay, mashaariicuu ku soo gala bankii Wajaale ee ciidamadu lahaayeen ee haruurka ku beeranayeen baa haddana uu maaragtay Qadar heshiis kula soo galay. Taasina shacabka Somaliland waxaan leenahay risooskiinna iyo dhulkiinna idinkay idin jirtaa, ilaashada. Annagu taan u sheegayna waxaa weeyaan yaa laydinku dulmacaashin wixiinna ilaashada. Dowladdanna wax soo socda anigu horaan u sheegay, dee wixii aan sheegaynayna way soo baxeen. Dee waxaa muxuu ahaa camalkoodaa caddeeyey. Annagu haddii maaragtay nalaga hor yimaado laleeyahay waxaad sheegaysaan waxba kama jiraan, nimankan camalkoodaa caddeeyey. Markaa reer Sanaag iyo reer Somalilandba waxaan u sheegaynaa difaaca dalkooda ha u diyaargaroobaan. Muxuu ahaa waxyaabaha logistic ee looga baahan yahay ha soo iibsadaan, dhufaysyada ha qotaan.
Ha la diyaar garoobo sidii waddanka loo difaaci lahaa. Wabilaahi towfiiq, waad mahadsantiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhagdhagow, soo dhawow. Dhagdhag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, habar, soo dhawow.
Aad iyo aad baa habar yar idiin salaamaya dhammaantiinba, adiga iyo xubnaha kale inta halkan saaran iyo inta hoosta joogtaba. Caawa mawduuc baa ka hadlaysan mise waa iska faaladii guud?
Wallaahi arrimaha dee bariga Sanaag baa laga hadlayay iyo dee waxa iyo dowladdii oo aan juuq iyo jaaqtoona ka lahayn iyo waxyaabaha un baa laga hadlayay.
Ha, maasha Allah. Wallaahi anigu kolley wax waroo badan ma hayo. Kolley waxaan ogaalkay dee qof waliba wuxuu ogyahun buu horta wax dembina awaala waxa ka qurux badan kolleyba waxaad og tahay inaad ka hadasho, laakiin haddana dee faallada intaa dee waxbaa la faallaynayaa. Dowladduna kolley dowlad uma eka dee sida aniga igu muuqata ka faa'iidaysanaysa. Ingiriiska waxay oo dadka magaranaysa bacmushtarka aad u yaqaana ayaa waxay sameeyaan marka ay meelaha cuntooyinka oo kale dadka khabiirada ah ee dee businesska aad u yaqaana waxay ku qortaan: haddii aanu xunnahay oo wax naga qaldan yihiin annaga noo sheega, haddii aanu wanaagsanahayna dadka kale u sheega. Yani waxay si aad u wanaagsan. Marka dowladdanu kama faa'iidaysanayso waxa halkan looga sheegayo iyo dadka baraha bulshada jooga ee waddanka laxjeenada kale ee toosinaya. Umay qaadanin in ay yani runtii ka faa'iidaysato oo ay u qaadato laxjeclo iyo xanaan, laakiin waxay u qaateen in ay yahdeen cid allaaliya ciddii dowladda wax ka sheegta waa in lasoo riboodaa, waa in qolalkooda la xidhaa, waa in iyaga halkay joogaan iyo waxay yihiin lasoo tabiyaa. Dad baa yacni mushaar lagu siiyaa inay xogaha ururiyaan oo ay TikToka joogaan habeen iyo maalin ay isbedelaan, iyadoo aynu ognahay in wasaaradihii qaranka ay qaarkood 4 bilood ama 5 bilood ay bilaa mushahar yihiin, oo aad maalin dhow ogaan doontaan iyada oo dibadda usoo baxda mudaharaad weyn oo ku saabsan mushahar la-aantaas uu ka dhici doono Somaliland maalin dhow oo aan fogeyn. Waayo haddii dowladdu ay laxjeclo ka leedahay de iyadoo dadka bilaa mushahar yahay, odayaal koofiyad baclayaal ah iyo magafayaal iyo dhalinyaro baraha bulshada joogta dee mushahar looma siiyeen dadkii kale ee mudnaa ee wasaaradaha ka shaqeynaya, hadday caafimaadka tahay iyo hadday wasaaradaha kale tahayba, iyagoo bilaa mushahara. Marka taasaa waxay ku tusaysaa dowladdeena cusub inay tahay mid la mooday inay waddankaba kusoo duushay ee aan ahaynba. Yaa mood ka soo baxay. Waxaa la moodaa in aanay waddanka dowladda markay waddanka imanayso waa inay taadaa dadka wax u qabataa oo dadka quluubtooda kasbataa. Maanta waxaynu ognahay inta codkii abid madaxweyne lagu doorto kii ugu badnaaba Ciro lagu doorto. Marka macnaheedu may ahayn inuu yidhi waxaaye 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 wanaagsan baan idiin qabanaya markii la dooranayay. Macnaheedu waxay ahayd in la yidhi isbeddel baynu u codaynaynaa, xal bay ahayd. Laakiin waxay ahayd inuu abaalkii maanta celiyo, inuu abaalkii celiyo uu yahdo dadkii codka intaa lee kugu doortay maanta abaalkoodu celi. Maaha abaal celintu inuu jeebabka lacag loogu shubo, in maamul wanaag la sameeyo bay ahayd, in yacni wasaaradaha 5ta bilood bilaa mushaharka ah ee dadkaan xaqa u lahayn lacagta la siinayo loo sii daynayo ee akoonada loogu shubayo iyo moobilada in mudnaanta la siinin wasaaradaha, hadday caafimaadka tahay, haddii ay wasaaradaha kala tahay. Wasaaradda caafimaadku waa wasaaradaha ugu muhiimsan weeya waddanka. Maanta shalayto magaalada aan joogo shir weyn baa ka dhacay. Tusaalaan usoo qaadanaya shirka magaaladeeda ka dhacay. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa dhakhtarkii Caynaba. Dhakhtarka Caynaba iyada oo dowladdii hore, xukuumaddii hore dhisayso oo uu marayo barta daaqadaha uu marayo, waa dhakhtar weyn, ayaa dowladdii dhacda. Waxay ahayd xukuumaddan cusub ee taladii la wareegtay in ay halkaa ka sii wado oo ay dhammaystirto dhakhtarkaa. Waa dhakhtar baahi weyn loo qabo.
Waa dhakhtar ku yaalla goob muhiimahoo dagaala ka jiraan, goob buuraleeyahoo dadku ay reer miyigu aad ugu badan yahayoo dee aad iyo aad looga baahan yaho. Waxa weeye waxaa laga yaabaa beriga hore qofka xanuunsada ama gabadha dee uurka le qalitaanka u baahan in halkaa laga soo qaado, ilaa Hargeysa la qaadaba ay dhexda kusii go'do. Waa dhakhtar aad iyo aad yacni madaqada uu ku yaallo muhiim ugu ah regionka uu ku yaallo. Dowladdii waxay tidhi dhakhtarkii anagu ma dhammaystireyno, xukuumaddii hore ee tii gacanta ku haysay, laakiin ma dhammaystireyno. Waxa weeye runtii laba war baa soo gaadhay. War odhanaya waxay yidhahdeen anagu 30,000 baanu bixinaynaaye, reerka deegaankaa dego haddaad tihiin dee dadkiina lacagta ha bixiyaan oo idinku dhista dhakhtarka. Dhakhtarku dhakhtar reer leeyahay maaha. Dhakhtarku waa dhakhtar baahi weyn loo qabo oo dadka regionkaa dega ay baahi weyn u qabaan. Dadka meesha dega marka codka laga doonayo reer maaha ee waxa weeyaan dad loo baahan yahay oo codkooda loo baahan yahay weeye. Marka yani maxaan ku dhaha adeegii xasaasiga ahaa ee bulshada ay u baahan yihiin in la yidhahdo orda idinku soo baahaysta oo soo wareegoo dadka ka soo ururiya 10 10 dollar, wax qabta maaha. Dadka halkaa regionka ku nool ama bariga Somaliland ku noolla, galbeedka waan ogahay dadka galbeedka dega codkooda wuxu jara, way la gorgortamaan dowladaha iyo cidday dooranayaan, maxaad ii qabanaysaa bay yihahdaan. Dadka bariga dega ee reer Somaliland waxaan kula talinaya cod dheer aan ugu sheegaya in ciddii u timaadee codka doonaysa ay yihahdaan codkayga maxaad igaga iibsanaysaa, war codkaygan maxaad igaga iibsan? Iminka waxaa la yidhi intaas oo boqol intaa lacagtii ayaa qurbaa laga ururinaya, dhakhtarkaa lagu dhisi lahaa. Haddii roobka soo socda ee guga da'aya uu kusoo gaadho isagoo caynkaasa, dhakhtarkaas waa dumaya. Tacabkii hore dowladdii hore intii ay dhisteena waa tacab khasaar buu noqonaya. Hadda eeg, marka waxaa idiin caddaynaysaa dowladdanu inaanay ahayn dowlad dadka iyo dalka midnaba la xajecelo kale inaanay ahayn. Ayaa in badan iyo waxyaabo badan oo la arki doono oo soo socda baan halkan hore uga sheegay in badan oo hore. Marka taasaa tusaale idinku filan, taas ayaa tusaale idinku filan. Waxaa tusaale idinku filan shanta bilood ee bilaabshaharka yihiin wasaaraduhu. Intaa markaan intaa kusoo dhaafo, waxa weeyaan bariga ama bariga Sanaag ha noqoto ama buuraha la gubaye, maxaan ku rahdaa, ha noqoto buurta Daale ee labada goor la gubay. Runtii arrimaha ka jira waa xasaasi.
War xaajigaas hadduu soo qabsaday waad ka aamusaysa.
Gal Siciid Muuse, soo dhawow adeer, waa ku salaamayaa, qaado halkaa ka qaado.
Wuu ka yar wareegaya, kusii soco intaa markuu u hagaago. Ha ku soco Siciid Muuse, wuu hagaagay, ku soco.
Marka hore waan salaamayaa malaagada salaanto. Inta hore waan dhegeysanayay, waxaan islahaa bal haddii meeshii maanta wax dhigaan si wacanna waa u wadaan. Kulli mar waxaa isku gubaabinaysaan dalkeenna wanaajintiisa iyo xukuumaddeenna toosinteeda iyo isku wadaan. Calaantan badan waxaa keenaya dee toosin xukuumaddeenii la toosinayo oo si walba wax lagu sheegayo uun weeye. Xukuumadduna waa xukuumaddiidii Somaliland, waa tii shacibkeedu doortay. Wixii ka khaldan in loo sheego oo la toosiyo waa waajib. Waddanka fara badan baa lagu hayaa, dhul badan baa gacmaha isu soo qabsaday. Haddii Ilaahay ka dhigaayo, idinka arkaya maanta inay sheekadii marayso in ciidamo Xamar, kuwii Xamar wax ka qaban waayey, halka joogeen wax ka qaban waayey, in lagu soo gurayo. Waa idinka arkay diyaaradu laba dhigayaan. Dowladdeenuna weli way ka aamusan tahay. Dhibtaasina mid marnaba baaqanaysa maaha. Marka hore shicib iyo dowladba taa ha laga diyaargaroobo, taa ha laga diyaargaroobo. Meelnu joognaba taa ha laga diyaargaroobo. Dowladdeennanaynu dooranana haddii Ilaahay ka dhigaayo, marka kiniinku ka dego, bal waxa inoo sheegto waxa inoogu maqan tahay inay dadkeeda la wadaagto u sheegto ayaa looga baahan yahay iyadana. Waayo hadday noo aamusto oo wax walba taa waa la hollubsanayaa. Haddii Ilaahay marka la yaa war maxaa dhacay inay odhanaysa weli kiniinka iguma degin, dee waa dhibaato weyn oo soo kordhay.
Muhiimaddu waxa weeyaan inay dadkeeda wax u sheegto. Dadka reer Somalilandna waa inay isberber taagaan ciidamada qaranka, dhammaantoodba gacmaha isqabsadaan, dalkooda ay difaacdaan. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Ogaadana oo waxba yaan sheekay iyo herlaasqore laydii qaadin ee hawsha halkaa ka soo socotaa waa gobolka Sanaag, baaqsina ma leh, wax baaqanayana maaha. Yaa markaa haddaan wixii baaqsi lahayn wax kolliba dhacayaa yihiin, maalin kastaba ha dhacaane, in loo diyaar garoobo ayaa loo baahan yahay. Qoladiinna golahan ku jirtaana sidaa waxaana u toosinaysaan xukuumaddiinna ee wixii dhaliila ugu canaananaysaan waa ku mahadsantihiin. Odaygii halkan ku jiray haddii Ilaahay ka dhigaayo cadow jabiye oo wiiggii hore buurtii iibsaday Dhoqoshay oo qarashkiisu soo qaatayna, war waxaan uu leeyahay, war dadkii reer Dhoqoshay warka waan gaarsiiyey, buurtii ayaad soo faasaxday yaa ee macdanta ahayd aynu inagu horena aynu isula ogeyn, yaa waartiina haddii ka dhigay laysku toosiye, ha degdegin. Intaasi waa kaftan aan adarka u dirayo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aan kuu tuubaraace intaad meesha xaawo baratay baan laisku kendire. Buurtaa Dhoqosho ilaali, bar horaan kuu sheegay, satellite baan ku hayaa walle bilay tolle.
War buurtaa Dhoqoshay ma ku jirtaa talow, ma ku jirtaa?
Xaawaay, wallaahi satellite
Taa waan ogahay, caddayn baan hayaa, taa waan ogahay.
Dhulka dahabka ku jira ma tahay?
satellite picture baan idiin hayaa, wallaahi bar hore sheegay.
Caddayn proof aan taa haynaa.
Meel walba ka sheegay. Ilaaliya.
Anagu arbaydhayaal baan la hor fadhiisanay.
Cadow jabiyo, wixiina qarsada iyo Jaamac Gabush idin maqline, wixiina qarsada Jaamac Gabush iyo idin maqline.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waay adeer, aad baad u maadsantay. Dhagdhagow soo dhabe, waa xilli dambe, waa soo koobkooba, soo koobkooba, waan xidhaya.
Waan soo Waan soo gabagabeynayaa.
Mar hadday tahdo waa kasii baxayaan, way maca salaam, mardaa tahdo waa neceb xaawayn.
Ay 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 hay, war ma tahay caayiri waa ku sidee.
Mar haddaad tahdo Mar haddaad mataha ma odhan, mar haddaad tahda buu yani aad tidhaahdo.
Markaa daashay waa daashay.
Soo maaha?
Ahay.
Mar haddaad tidhaahdo aan ujeeda anu aan moodaye. Runtii de waa xilli dambe. Kolley laba habeen aan iska saamalay baan haddin maan baan malayn xalay to horta kolleyba. Muhiimaddu waxay tahay runtii halkaa waxaa fadhiya ninkii Morris la odhan jiray. Kolley dee xogtan waa duubaya waana ururinayaa. Qaybta dacaamkana de waa joogaada, waa Hargeysa gaari baan u malaynayaa sidaan filayo. Waxaan weydiinayaa bal su-aal baan weydiinayaa.
Horta waa kii lagula war ma joogo, waan arkaye wuxuu ka soo gelayay meel wuxuu joogaa halkuu joogay. Sababtay waxaan arkaya marka uu lifeku u furan yahay dhul muu joogin wadankii. Muxuu lahaa? Waan dhoofay. Horta Mauricio, maxaad lahayd waan dhoofta? Ku soco, muu dhoofin, muu dhoofina, wuu joogaay.
Ha, muudku xejisanayaa ninkii odayga ahaa ee Baabulaahi baan weydiin lahaa bal xaaladiisa halkay ku dambeysay.
Waar wuu tegey, wuu tegey.
Ma tegay Hargeysa?
I think wuu tegey. Mauricio soo Hargeysa muu tegin Baabulahi? Dee wuu seexday Mauricio, khuuruu galaay.
Ha.
Mauricio Mauricio madaxweynuhu isku sibay u seexdaan.
Dee Morris laftigiisu waa madaxweynaha TikToka, soo ma ogid?
Madaxweynaha iyo Morris waa isku dhiig, waa isku dhiig.
Wareedhe, ninka Mahad Jaamac tolo ma midaan garanayaba?
Inaadeer waa kay adigu ninkaad garanaysaa.
Waa nin Burcaimika ku sugan xilligan xaadirka, Mahad Cabdi Jaamac la yidhaahdo, Jaamac Cabdi.
Mahad Jaamac Axmed baa la yahdaa ninkan, waa kaasi, waa kulli reer Burco waan ahay dee, anigu reer Burco baan ahay.
Maya, ma ihid hadda kaan moodi ma kaan sheegaya mid halkan nagaga tegay. Marka waan soo gabagabaynayaa. Runtii hadalkaa uu Siciid Muuse sheegay waa biyo kama dhibcaan. Dagaal ka firsan mayso in lagu soo qaado Sanaag, taas waa biyo kama dhibcaan.
Dagaalku wuu bilaabmay miyo? Dagaalku wuu bilaabmay, dagaalkii waa
Miyuu bilaabmay dagaalka already?
Dagaalku wuu bilowday, waa kaa dagaalkii bilaabmay, laakiin dagaalku waa dagaal weyn oo macal goboladan dagaal weyn weeyo, diyaarada loo ciriyo dhul baleniyo, dagaal kasta la sheegayo dagaal weyn oo saameyn weyn leh. Somalilandna ma say dee maba ogaaba dee, maba oga. Waa kaa ninkaa Mooris dee, waa kaa leenaha xogta hayo wixii noo sheegay oo adigaa maqlaya dee.
Oo markaa ma diyaaradaha lasoo adeegsanayaa?
Haa, dagaalku dagaal weyn oo diyaarada leh oo waxay ku leeyihiin waa curiga dhulba dagaalkani waa leeyahay. Meeshan nimankani waa soo diyaar garoobeen dagaalkana. Marka hore gobolka Sanaag baa laga soo bilaabayaa, Kabacdi dagaalka sarka markuu bilaabmo waa dagaal ciryo dhula weeye.
Hadeen xogtaa maba haye, bal ilmaada reyaal anigu waan soo ururiye, bal ku soco, qaado oo halkaa bal waxaad xogaasan naabadheed garee.